Dagaalku waa sii kululaaday meeshay hadda wax taagan yihiin. Qolka howlgallada gaarka ah ee degdega ah ayaa waxaa ku jira Trump iyo madax sare oo Maraykana. Waxay ka arrinsanayaan sida laga yeelayo dagaalka. Maraykanka jasiirad ku taalla badweynta Hindiya oo aan ka fogeyn Iiraan, islamarkaana ay ku leeyihiin saldhig wadajira Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaa waxaa la keenay diyaaradaha B-52 oo qaadi kara gantaalo waaweyn oo culculus, oo qaarkood ay yihiin kuwa nuclearka iyo kuwa sida ba'an wax u burburiya. Sargaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta waddankaasi qaar ka mid ah in ay sugayaan amar ka soo baxa Trump oo ku aadan arrimaha dagaalka Iiraan. Taliyaha ugu sarreeya kacaanka Iiraan shir jaraa'id ayuu qabtay. Waxa uu yidhi: "Waan isaga filannahay weerar kastoo ay nagu soo qaadaan xulufada Israa'il iyo Maraykanka." Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa odhanaya: "Bariga Dhexe xaaladda ka taagan bur iyo biyo ayaa lagu kala baxayaa, oo Iiraan ma noqon doonto mid keligeed la cidleeya." Qatar waxay leedahay: "Wartalow codka colka jooja, luuqadda diblomaasiyaddana aan ku wada hadalno." Dagaalada ayaa waqti kaste waxa ay yeelanayaan weji cusub. Xarunta nuclearka ee Fordo lagu magacaabo ee ku taalla bartamaha wadanka Iiraan ayaa hadda bixinaysa shucaac daran. Waxaa la leeyahay tani waa khatar deegaanka ah oo aada u ballaaranaysa. Israa'il meel kasta waxaa ka yeeraya gantaalaha, codka dhawaqa digniinta ee ka diga baa la leeyahay gantaalaha. Sidee hadda xaaladdu tahay? Intaas ayaan isugu kaaxirayaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddiise aan ku sii socdo dhinaca iyo weliba Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump daqiiqad kasta ayuu isbedelayaa, waxaana uu baraha bulshada ka dhigayaa sheeko dadka qaar ay ku tilmaamayaan riwaayado, laakiin khubarada amniga ay leeyihiin waa fariimo dagaal oo cad oo Maraykanka uu leeyahay: "Saacadaha soo socda ayaan ku biirayaa dagaalka haddii aanay Iiraan la imaan tanaasulaad rasmi ah." Waxa uu bartiisa Truth Social Trump ku yidhi: "Iiraan waa inay si shuruud la-aan ay isku dhiibtaa, taas oo noqonaysa Maraykanka ayaa tallaabo qaadaya." Horey dowladda Jarmalka ayaa u tiri: "Israa'iil oo keliya kuma filna in ay Iiraan wax ka qabato, laakiin cidda wax ka qaadi karaysa ee hubka ugu ba'an haysato waa Maraykanka. In uu bannaanka sii joogana wax saxa maaha." Sidaas waxaa yidhi hogaamiyaha waddanka Jarmalka oo la hadlay wargeys ka soo baxa waddankiisa. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeya, Trump ayaa la wareegay saaxadda warbaahinta iyo hadalhaynta. Jihaynta ayaa noqotay in uu dadka wararka ugu soo gudbiyo bartiisa Truth Social. Kadibna khubradiisa sare ee dagaalka iyo ku-xigeenkiisa ayuu la galay qolka howlgallada gaarka ah ee laga qiimeeya dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya. Intaas markii la sheegay kadib ayaa waxa uu yidhi: "Shaki kuma jiro inay Iiraan isdhiibi doonto. Hadda isdhiiba," ayuu yidhi, shuruud la-aan. Arrintani waa culus tahay marka la fiiriyo. Maxaa kale oo ay Maraykanku sheegeen? Sarkaal sare oo hadlay ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa tilmaamay in ay diyaaradahooda yaalaan garoomada. Waxa ay sugayaan amar ka imaanaya Trump si ay ugu duulaan Bariga Dhexe. "Diyaaradaha ayaa lagu shubay shidaalka," ayuu yidhi. "Waxaa la gelayaa xaalad dagaal. Bariga Dhexena waxa yaalla danaha Maraykanka oo dhan. Iiraan inay ku cayaartana lama aqbali karo." Hadda heeganka ay ku jiraan askarta Maraykanka waxaa intaasii dheer dhaqdhaqaaqyada ka soconaya jasiiradda ku taalla badweynta Hindiya oo ay saldhigga wadaagga ah ku leeyihiin dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska, halkaasi oo la geeya diyaaradaha B-52 oo gantaalaha wax burburiya lagu rakibay. Khubaradu waxa ay leeyihiin marka la fiiriyo walaaca taagan, walwalka la qabo iyo meesha ay hadda wax marayaan, waxay u dhowdahay wax aan ka fogeyn arrintii Hiroshima iyo Nagasaki, dagaalkii Jabaan ka dhacay ee Maraykanka qumbuladaha nuclearka halkaasi uu ku dhuftay. Ma sheegayaan khubarada halka nuclearka uu ka dhici doono, laakiin waxa uu leeyihiin dagaaladan haddii ay sii baahaan oo aan lala iman caqli fiyow, waxay u muuqanayaan kuwo walaaca adduunka ay sii xoojinayaan, walwal badanna laga qabo. Dalka Qatar ayaa ku baaqaya in lagu soo laabto wadahadal iyo weliba majaalka diblomaasiyadda. "Dhinac kasta ayaan taleefon u diraynaa," ayay yidhaahdeen, sida ay ku warantay wasaaradda ee arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo goordhow qoraal ku baahisay wakaaladda wararka ee Qatar News Agency oo arrintaasi si weyn uga hadlaysa.
Marka intaa laga yimaado, xaaladda isbahaysiyadu waa ay sii socdaan. Wargeyska ka soo baxay Israa'il ee lagu magacaabo Axranuut ayaa qoray, barihiisa bulshadana ku faafinaya, in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu hadda soo gala ciyaarta. Waxa uu leeyahay, Bariga Dhexe ma aha meel lagu loolami karo, mana aha meel adduunka looga dheeli karo. Haddii ay reer galbeedka iska dhaadhicinayaan inay Iiraan keligeed noqon doonto, innagana gantaalaheennu waa diyaar. Dhinaca Iiraan ayaanan ka safan doonaa. Saaxiib saxa oo istraatiiji ah ayaan Iiraan u nahay. Cid kastoo arrimahaasi ka samaynayso in ay ku ciyaartana waa iyada keligeed. Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxaad moodaa in jawaab deg dega uu siiyo Donald Trump. Shiinaha oo maanta hadle ayaa horey u sheegay in dagaalkan uu noqonayo mid aan wanaagsanayn, loona baahan yahay Israa'il in gacanta laga qabto. Ruushka oo saaxiib istaraatiiji ay yihiin dalka Iiraan, horena ay heshiisyo istaraatiiji oo difaaca u galeen dhowr bil ka hor, hadda waxa uu leeyahay xabad joojin ayaan door bidaynaa ee waa in wada hadal la isugu yimaado. Taasi waxaa shaki ka muujiyay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Midowda Yurub, Ingiriiska. Marka la raaciyo wadamada Yurub oo ay ka midka yihiin Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxay leeyihiin Ruushka la iskuma hadleyn karo, dhexdhexaadna kama noqon karo xaaladan. Sida wargeyska Axranuud ee Israa'il uu qorayo, waxay leeyihiin Kim in uu soo faragelinayo hawshan looma qabin, laakiin maalmihii ugu dambeeyay askartiisa waxa uu lahaa waxaa dhici doona dagaal weyn, u diyaargarooba dagaalka, noqda kuwa abaabulan oo ha noqonina kuwa dhabcaalla ah. Hadda dagaalkii lagu baaqaya ayaa caalamka ka dhacaya, waxaana diyaar ah ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo odhanaya dagaalka waan ku sii soconaynaa. Marka intaasi laga yimaado iyo hadallada kulkulul oo la isweydaarsanayo, dhinaca Israa'il weli waxaa la maqlayaa dhawaqa ee codka gantaalaha kadiga ee degniinta siiya dadweynaha. Meelo ay ka mid tahay Xayfa, Biiru Sabca, Hamuna iyo sidoo kale halka la yidhaahdo Tel Aviv ayaa waxay noqonayaan meelaha ugu badan ee codka degniintu ay ka socdaan. Ma jiraan wax dhaqdhaqaaqa, suuqyadii ayaa xiran, gaadiid badan oo wadooyinka Israa'il maraya ma jiraan marka la fiiriyo kaamarooyinka kusii jeeda dhinacaasi ee warbaahintu ay tooska u tabinayaan. Iiraan qudheeda caawa gantaalo ayaa meelo kala duwan oo bartamaha ah lagu qaraacay. Meesha ugu badan ee caawa la hadal hayo waa xarunta nuclearka ee Fordo oo la leeyahay shucaaca ay bixinaysa ayaaba halis ah. Hay-adda atomikada Qaramada Midoobay ee dhinaca la socodka nuclearka waxay leedahay xaruntaasi ayaa noqotay tii ugu horeysay ee waxyeello muuqata aynu ku aragnay. Haddii aanay deg deg wax looga qabanna, xaaladdu ma fadhiso. Trump inkasta uu waayadii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey uu degniin bixinayay, haddana Bariga Dhexe waa laysla soo galay. Waxaa la eegi doonaa Kim Jong Un digniinta uu bixiyo bal inay wax ka bedeli karayso doodaha Trump, hadallada uu soo bandhigayo iyo meesha uu leeyahay Iiraan waa inay isdhiibto. Ma laga yaabaa in gantaalaha Kuuriyada Waqooyi loo jiheeyo dhinaca Israa'il? Maxaase dhacaya haddii dagaalku uu sii ballaarto? Kim waa nin horay uu Trump ugu tilmaamay inuu yahay geesi, laakiin hadda geesinimadii dhan isaga kasoo horjeeda ayay ka safan tahay. Waxaa la isweydiinayaa Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo weliba dalalka Bakistan iyo Kuuriyada Waqooyi oo dhinac isla mara iyo wadamada reer galbeedku ay wahlinayaan Iiraan, hadday isqabsadaan caalam nuucee ah ayaa sawirmi doona? Ma waxaa la joogaa dagaalkii nuclearka? Waa su-aasha ugu badan ee Faa'is Duweyri Aljasiira caawa uu ka leeyahay. Waa Cabdicasiis Barrow idila saaxiibayaal, nala socda tabintan tooska iyo barnaamijka Barrow Show. Aad baad u mahadsantihiin.